Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga. Maxaa laga leeyahay season weyn oo ay Arsenal ku jirto iyo koob waaweyn oo horyaala ciddii. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa waxyaabaha ku aadan La Liga min Real Madrid ilaa iyo Barcelona. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay min Cristiano Ronaldo iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe noo saara, kuwa channelka su'aal kugu jiray, share tii laagta iska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa qaarkii baan eegi doonaa asxaabtahay. Bal habeenka iyo FA Cup-ka, nimankii Arsenal ahaa ayaa waxa ay muddo dheer kadib gaareen FA Cup-ka, wareegga shanaad bay gaareen. Afar gool bay Arsenal ku badiyeen min Madueke, Martinelli, own goal iyo Gabriel Jesus. Waxay Arsenal xitaa isku qoreen markii kooxdii ugu horeysay Premier League FA ee afar gool durba ku dhalisay 30-ka daqiiqo ugu horeeyay ciyaarta. Kabtaas cismaan u gashan markay horyaal markay ciyaarayaan Champions League iyo FA Cup iyo Carabao Cup ciyaarayaan, nimanku waa farinayaan goolashu, aad bay u ciyaarayaan, laakiin Premier League ma la yimaaday wadnaha dhaglaynaya. Wax sax weeyaan, Premier League hal qalad aad samayso yacni waxay isleeyihin gadaal ilaaliya, isleeyihin no waa urursan maanta dhan, hal xabo wash kusoo sii kadib ish ish iska yiraahda isleeyihin, macnaha free uma ciyaari karaan. Waana sababta maalidii la Arsenal fully waa la reeyay, macnaha Arteta fully weeyaan baa la reeyay tiimkiisa, si free ma u ciyaari karaan. Ya waana dadka falanqayaashu qaar ay leeyihiin awooddii Man City aan soo aragnay ee beri ay soo lahaan jirtay, horyaalka afar xiriir ku guuleysatay, isdexley ku guuleysatay, kuwan awooddooda isku mid maaha. Sida awooddeedu iska cadeed baa leeyahay, cid kasta arkaysa ay dhihi jirtay waar waxaan iskama celin karo, laakiin Arsenal waa wax la iska celin kara bay yidhahdeen runtii falanqeeyaasha. Marka markay joogaan, marka oo ay joogaan qolyahan Arsenal tartankan FA Cup iyo koobabkan kale Champions League awooda leh, laakiin horyaalku waxay ka baqayaan inaysan barraxyoodaan. Hal waxay ka baqayaan haddii intay weerar ku maqan yihiin in loogu shubay ka baqayaan. The Gunner saa ugu dambeynaa Pep Guardiola ayaa pressure kusii badiyey. Dad badan reer Arsenal oo dunida jooga waxay yidhahdeen wallahi tan waa ciyaar maskaxeed weyn bay leeyihin. Yani ciyaartooyga Arsenal oo todobaadkan iska baraxsanaa oo kufay kow wuxuu kaga nixmad qaan, wuxuu yidhi taqaanaa caawa gambaraan dhigana aniga Brentford aan saarana wir ka war si cad u yiri ka war wareerta. Waxaan idinka yaabay Brentford oo xataa koox yara laidin soo qabsanaa ka war, Brentford aan saaranahay warbaahinta horteeda idinka dhaha aa walwalaysiin. War haddii meeshaas koox weyn ku jireed ka war oo Liverpool iyo idinka la ciyaari lahaa iyo kooxo weyn la ciyaari lahaa oo Big Six ka mid ah, maxaa umalayn lahaydeen? Ya iyadoo Brentford leed la ciyaaraysiin Brentford ma ii sheegaan nin horyaal rabaa taa adige, nin horyaal u socdaa tahay, ma Brentford baa aniga leedahay aan dhaafi waayey? Shaqa ma rabtid. Marka haddii kab weyn aad la ciyaari lahaydeen ka war, koox kab waaweyn aad la ciyaari lahaydeen, waa laidin yaabi lahaa. Waraa Brentford aa lagugu hadlay, waxaa lagu taqaanaa gambara iyaalo caawa la yiri ka war. Maxamed Qadar wuxuu sheegi jiray taageerayaasha Soomaalida gambar gambar aan sheegnaa soo maaha, gambarkan u dhigana cadow yiri Pep Guardiola shirkiis jirayd markay ciyaarta badiyeen kada gambarkeed ku weerarteen. Intaas hadalkaas buu idinka niij yacni idinku galay. Wax badan kama soo wareegan isbuucan FA Cup-kii marka la wareysanayo waxaa la yiri mataqaanaa nimanka Arsenal afar bay yimaadeen baa la yiri ka waran. Pep Guardiola wuxuu yiri afar easy man uri meesha Arsenal hadda joogto yiri, haddaan annaga joogi lahayn waa rabi lahayn buu yiri inaan joogno, laakiin kaalinta koowaad hadda Arsenal ku jirto iyo kaalinta anaga aan ku jirno, kaalinta koowaada pressure badan kula ya niman iyagoo pressure iyo cabsanaya oo teeda iska haysato oo xataa uu yiri Rice wuxuu yiri mataqaanaa war annaga maxaa pressure xataa ka caadi wuu yiri, macnaha still afar dhibcood baan horyaalka horeena wuu yiri. Macnaha wuxuu yiri haddaan badinayna xataa wuu yiri waa inaan baraajo caadi wuu yiri, baraajada haddaan laga badin in hal dhibcood qaadano waa okay wuu yiri ninka la yiraahdo Rice. Marka ciyaaryahanadii iska shoogsanaa wuxuu leeyahay mataqaanaa abow abow kaalinta koowaad pressurekeeda zaa'id waa uu leeyahay ka war, waa kasi cabsiira ya ciyaartoygina pressurku ka qaaday. Wuxuu yiri ciyaartoygu mataqaanaa war kaalin labaad wuu yiri haddaan ku jirto pressure badan ma laha wuu yiri, maxaa yeelay mar walba adi horyaalka dad ka hore ku xiran tahay wuu yiri macnaha, laakiin kaalinta koowaad uu yiri abow abow kaas mala jiidi karo kula cabsi cabsi waa wuri macnaha. Marka hadda ciyaartoyga Arsenal wuxuu ku kalifayaa in mataqaana yacni ay cabsadaan ay yiraahdaan ow ar haddaan kufno ar maysatina ka daba timaada oh intay leeyihiin. Cabsida badanna waa lagu kufaa daacaddii fuliyu kasii dhigay iyagoo dhanba. Marka alcamuum nimankaas saan habeenka u fardhiyey 30-ka daqiiqo ugu horey afar gool ay habeenka lahaayeen, afartaas ayna ku badayna ciyaarta. Maqaaray wataa markay tartamada kale ciyaarayaan aw Premier League ma la yimaaday way cabsanayaan ilaa 2 sano kadib horyaalka ugu dambeysay. Marka City xataa sanadkan aad uma xoog badna, inkastoo beri ay soo heloyin, laakiin aad uma xoog badna City. Waxa weeyaan Arsenal still chance kale Man City way ka heli kartaa sida aan aaminsanahay. Macnaha Man City ma ahan oo aad ka filayso.
Shan ciyaar, lix ciyaar soo socota, toddoba ciyaar soo socota inay badinayso ma filaysid. Waa ku faysaa Man City. Ma ku dhahay Arsenal ma ku fayso? Way ku faysaa, laakiin Arsenal waxay ku badbaadaysaa Man City ayaa kufi doonta. Taas baa Arsenal marka maalin ay kufi doonto waxay ku faa'idi doontaa maalintii Man City ay ku faysay dhibcii ka lumay bay ku faa'idi doontaa. Marka sida iska cad weeyaan taas. Been taas macnaha waxa weeyaan waad arki doontaa. Marka iyagu wuxuu ku yani Arsenal ay geedkan ku qaadi karaan Premier League waxa weeyaan dadka daba socda weli dad ash ma aha, inkastoo imaanshuhu guway difaac u adkeeyey Donnarumma cimaamad Semenyo, okay ya dhaawacyo ma jiraan, Luis Diaz soo kacay xitaa. Marka hadda City oo dhowr bil ka hor ay Citydan daacadii Arsenal oo ladima qaranaysa sidana xoog badan, laakiin City uma xoog badna sidii berigii hore u xoog badnaan jirtana ma ahan, oo yacni Arsenal ama kooxo la tartamayay cagta cagta u saarayay ma aha. Meelahan waa isaga bariiqsanaysa City. Hadalkaas meel ku qono ya Arsenal lama kufayso kuma dhahayo, Arsenal way kufaysaa, laakiin Arsenal waxay ku faa'iidi doontaa mar walbaba City ayaa uun joogteyn karin guulaha ya. Marka alcamuum ciddii waa ka istireexay ku ciyaarayeen habeenka ka war ya. Waa kooxdii ugu horreysay FA Cup taariikhdu soo martay ee afar gool 30 daqiiqo ugu ciyaarta ku dhalisay. Goat Madueke, waryaa Madueke, waryaa goatka iyo Bukayo. Bukayo wuxuu u muuqdaa nin daalan oo dhibaataysan buu u muuqdaa, duruuf iska haysato ya, waa si u jajabsan yahay. Abu ninkaas idinka hal mar inaad si fiican una sii marabtiin waa cabsanaysiin maxay tahay? Bukayo daradle waxay dhehday waa dhaawacnaa, 2 maalin kadib waaba joogaa Bukayo saakiin arkaya. War ninka inuu si fiican u soo nasto ma rabtiin? War meeshan waxaa la Rodri, waxaa la iga joog, iga fariiso, adoo soo caafimaadan ha ii imaanin aniga. Maalinaad imaanay labada beri dhaawacme, haddana waa iga tegay, toos ugu soo caafimaad. Marka dadka ma ka gaaraan Bukayo Saka inay yidhahdaan toos soo caafimaad ma ka gaaraan Bukayo sideed ciyaarood macnaa inay Bukayo horta inkastoo Bukayo laga cabsanayo, laakiin kii hore maan u ahaa. Waryaa Madueke uu soo galay, Bukayo uu soo galay isku mid maahan. The goat waa soo dardaraan guri dadka meel xun baa ku dhameeyo kubadda, marka qaar meel xun baa ku dhameeya, laakiin goatka rigoor waa keenaan kuri, waa soo jibinaan kuri, waa sidii kii kale duku camal waa goatka kanaaba gool laga hela xataa yaa kan aba gool lebo, yani dardarku ku iska leeyihiin dadka in laga argagixiyo. Marka isaguna caawa waa shaqeeyey. Marka the Gunner sidoo kale caawa waxaa indhaha lagu hayay Eze. 18 daqiiqo ciyaarta markay maraysay laba gool buu caawiyey Eze. Habeenka intuu ku caawiyey 18-ka daqiiqo, 19 daqiiqo ugu horeeya ciyaarta intuu ku caawiyey Wigan waa 21-kiisa ciyaar weyn Premier League intuu caawiyo laba gool ah ayuu habeenka ku caawiyey. Premier League aad u ash u ahayn, waa laga yaaban yahay. Dad badan waxay yidhahdeen war anigu waa bilaa kalsooni buu Arsenal ugu ciyaarayaa, aad u moral jabsan yahay, fulinimaha ku jirta, cabsiyaa ku jirta, difaaca xoogaa yar uu caawiyaa. Berigii kooxda Palace uu joogay nin kalsooni badan, dadka dardaray, kubad abuuray, kubad caawinay uu ahaa, kedka ka badisay ninka. Sidoo kale habeenka daqiiqadaha ugu horeeyay ciyaartan buu laba gool ku caawiyey, laakiin halka 15-kii ciyaar kulankan ka horeeyey uusan wax goola ninkan ku lug lahayn, dhalis iyo walaa caawino. Isaguna caawa waa madax degsaday. Alcamuum nimankan la yidhaahdo Arsenal caawa waxay weli mataqaanaa dunida tuseen inay mataqaanaa u tartamayaan afarley koob still inay nooshahay. Premier League hogaanka loo hayaa. Idinkoo dhehaysiin Arsenal meel ma tegayso, anigu midaas ma aaminsani. The Gunner warkay soo wada uga yaabeen sanadka kan walaa horta midaa jirta sax waa nimankan waxba kuma jiro Arsenal la yidhahdo waxba kuma jiro, laakiin qolyaha la tartamay ila fiiriya, microscope u qaata, caafimaad ma qabaan iyagana. Cid oo kulmo badan badin karta ma ah kuwaan, waa liitaan. Aniga bilo kahor maxaan ilaa kuwa wax kaloo bireen waa soo gaabinay xataa mujeediin kuwaan ashmahan Arsenal la yidhaahdo, laakiin wax iyagu ka fiicanna ma laha. War Arsenal sinta gool ha ku dhalaysa sidee rabto, corner ku dhalaysa sidee rabto gool, si kastaba sanadka isku jacburinaya nimankan. Marka idinka waxaad taagnaanaysiin banooni meesha inuu taagnaada lama rabo. Waa qofka inuu mataqaanaa caqliyeysta waxaa la rabaa. War haddii mar aad ku mooday ood ku mooday ood ku mooday, mar qaar ma ku mooday mogtahay cidaan hadda iska saaraata balaayo oo iska saarnaata balaayo oo iska saarnaata balaayo, maalin bay u toosaysaa baasha. Marka idinka intaad leedihiin i aamina, waxaan hadalkan dhahayaa February 16-keedaan dhahayaa. War idinkoo dhahayaa lidinku jiidi doonaa Arsenal Real ma qaadayso, Arsenal ma yeelayso, ma yeelayso, aa lidinku jiidi doonaa. I aamina, taas meel ku qorta. Bilihii ugu adkaa Premier League la gelayaa, laakiin ma ku dhahayo Arsenal ilaa way qaadayso Real kuma dhahayo, City waa laga qaad ilaa kuma dhahayo, laakiin waxaan qabaa aragtida laga qabo taas waa nixiska guud, waa dadka Arsenal laga nixiyo waa taas. Arsenal adduunka dhan baa ka nixinaya hayey hayeydaan le taas idinka hayadii la wadiyey micnaha, laakiin waxaan ka baqaa idinkoo dhahay in laidinku jiidi doono daf mar badan dad ku moodeen waa ku fii Arsenal, aad ku moodeen waa idin ay kufto, aad ku moodeen wax mataraysa, aad ku moodeen marka idinkoo dhahay aad dhehaysiin ma qaadayaan. Yey, the Gunners are champions. Ay Waa isu soo baxaya Afrika dhan. Kenya waar looma noolaan karo maalinka tikid Somaliland sii jaranaya yaa Xamar baa iska tuuraya. Haddaba Arsenal waa walle yani dhoolatus ba military maqli jirta, dhoolatus dadaa ka dhacaya ummadda dhan waa Arsenal baad leedahay. Madaxweyne wali wuxuu lahaa yaa walle horyaalka markii horyaalka la bilaabay intaa la keenay Kenya waa la keenay mogtahay wallo waa loo keenay. Wuxuu yiri geedkan sanadkan waa aan rajeynayay inaan qaadno sanadka Champions League waa la keenay halkan markay la ciyaarayeen semifinalka ciyaarayeen waa la keenay. Wuxuu lahaa kan waan qaadaynaa. Yaa oday weyn oo xataa taageeri jiray yaa oo ciddan ugu sugaa horyaal oo ugu sugaay uu baxay jiri fan weyn oo siyaasi ah oo Kenya oo aad Arsenal ugu dambeeya jiri runtii si uu sugaayay le horyaal asaga le baxay. Marka waxa weeyaan hadda qaar waxay leeyihiin oh waynu samayn karnaa, macnaha waxay u arkayaan mala abaalinaya dadka Kenya kuna baan ka hadlayaa broniga taageera yaa waxa weeyaan kolba waa nagu dhagnaa camal isleeyihiin runtii. Marka waa iska kaftan, laakiin qof bini aadana cidda kuma dhegi karo. Waxaan qoraal xag la ka qoran weeyaan runtii. Yaa Arsenal wax la sheegaya adiga. Marka meeshaan dhoolo tusaa ka dhacaan ku yiri joogis ma laha. Marka alcamum Arsenal hogaanka Premier League waa hayaan, Liga Cup-ka finalkiisa, Champions League 16-ka waxaa lagu soo baxay kahor number 1, lacagta ugu fiican iyagaa qaatay. Midda kalena markii ugu horreysay habeenka soo gaareen wareegga 16-ka FA Cup-ka tan iyo 2020-kii, wareeggan ma soo gaari jirin, dhexdaa ciddii lagu soo diri jiray. Midda kale hal guuldaraa soo gaartay Arsenal 10-kii ciyaar lasoo dhaafay. Idinka Arsenal isa umalinaysid war Arsenal shan iyo tii hore isku barbardhigana. War fiiri meeshan 10 kula laga hadlayaa, kooxaha qaar tobankooda kul ugu dambeysay soo fiiri. Manchester beryahan waaweynka waa ka leexda. Ma Arsenal shan ujeedid 10 ciyaar lasoo dhaafay kaliya hal guuldaraa soo gaartay, waana tii Manchester United. Marka Arsenal shan Arsenal umalaynaysa marka maya, iska jira, iska jira, aan idinku jiidin cid ay intaad leedihiin meel ma tegayaan. Ogowna markii ugu dambeysana kuwiga ay la ciyaareen koobka iyagaa qaaday. Intaas waa Arsenal. Nimankii Atletico Madrid ahaa ya waa nimankii maalin weyd ku baashaalay Barcelona. Caawa ilmo yaroo Valkan baa ka badiyey. Ya waxa weeyaan caawa ceeb baa ku dhacday. War waa nimankan baa markaas waxa kugu soo dhaca Barcelona markay lixda qodob soo tirsanaysay waxaad leedahay armay waa samayn karaan ciyaartooy noo soo laabanay yidhahdeen waanu tumi karnaa Atletico. 12 jeer baan afar gool ku badin waqtiga waxay ku leeyihiin intuu tababaraha noo joogo Jarmalka Hans Felix, 12 jeer aan afar gool ku badinay waynu samayn karnay ku leeyihiin. Taasna ogaada ciyaaryahana noo soo laabanaya iyaga jaami soo galan Atletico Madrid ku leeyihiin. Yaa hadda kahor mucjisaan ku sameynay tii lixday soo qaateen BEJ waxyaabo badan isku darsan garoonkayna imaanayaan. Ya ay markaad aragto xaalka, markaad aragto ilma yariis oo Valgaan lahay asdex horgey nimankan markuu ku dhahay Hans Felix aniga nimankan laban qaybta horgeyna, qaybta labaadna laba ama saddexan geyna kuri, saasaan u kala qaybsanaa kuri. Marka reer mucaaradow nimankaad walaadinaysaa rabtiin waxa weeyaan waa kaas Volcano agaraacayso micnaha. Laakiin Bruno saas uma shaqeeyo, iyadoo la leeyahay Barca soo laabanaysaa aa lagu jiidaa macnaha naclawigu waa maqaarku ya, laakiin maqaar macnaha wax dareemay Barca la soo fulay jawaalkeeda aa la soo garaacay ilmaha yararka ka hoos bixiyay. Marka maqaarku waxaas waa ka suurtagal. Alvarez oo Barca aqaanaa Bruniya anisan dad u aqaano maalin waxaan idin taqaanaa war Vinicius Junior oo maalmo dhaweyd gool aan haya ahaa ayaa idinku inkaar baxay. War niman yahow, Alvarez hadda 15 ciyaar lasoo dhaafay hal gool bis buu dhaliyey, waa kaas habeenka yani ha idinku inkaar baxo sidii Vini camal baan lahaa wuu ugu shubay. Ujeedin habeenka waxba kama keenin ciyaarta markuu bedel kusoo galay, wax shuuda caawin gool wax uu meeshaas ka keenay manu jirin, xataa hal gamis manu dhamaystirin. Bisbaas weeyaan La Liga hogaankiisa Real baa hogaaminaysa, Barca habeenka bay ciyaarayaan 58, Real 60, Villarreal baa soo gashay meesha, Atletico kusii xigtaa, Betis intaasna waa inta. Real Madrid waa tii sac u dambeeyey markuu Maxamed Qadar ku dhahayay Real Madrid iyo penalty waa ayaantan waa isku ceebaysan yihiin. Waa tii ay reer Barca soo jeeday waxay yidhahdeen wir miyaadna tusi kartaan Real Madrid oo shan ciyaar xir badinaysa oo aan penalty yacni loo dhigayn ay leeyihin horyaalka qasab way kule hore waa loo dhigayaa. Marka Manchester meesha lagu haysto shan ciyaar xiriir badiya ninkaas timaha jaro. Madrid waxaa leeyahay shan lee badiyo bilaa rigooro ah, habeen kasta rigooraad ku jacbursanaysin leeyahay. Fiiri Madrid hadda seasonkan waa kooxda ugu badan liiga penalty ugu badan loo dhigay waa 13 rigoore. Kooxda ku soo xigta waa Girona oo caawad la ciyaaraysaan, 7 rigoore loo dhigay, Celta Vigo 6 rigoore loo dhigay. Marka ciddan rigooro iyagaa dhan lagu leeyahay seasonkan oo taas waa taa waa Kylian yaana gool inta iska hogaaminayo ku shuquleynaya. Xalifa fardhiska labadaas rigoor waa ka badbaaday keedku ku fadhiyo yani kulanka Benfica todobaadkan baa loo diyaarinaya, waan ready baa wuu ciyaari doonaa. Waa ninkan ninkii asaga iyo Messi ay ku ciyaareen World Cup kan buu isku diyaarinaya sanadkan oo wuxuu rabaa Madrid wax ka jajaabto World Cup kana uu ku darsado doonaya xagga dambe si uu Ballon d'Or ku guuleysto. 7 bilood baa ka harsan xilliga bixinta Ballon d'Or sanadkan. World Cup iyo horyaalada iyo koobabka la qaaday u muhiimsan. Ma ilaabi kartid ninkan World Cup-kii Messi ay ku guuleysanayeen 2022, ninkan 10 gool ku lahaa sida Messi oo kale dhalis caawino. Intaasna waa intaa.
Waana ninkaad ilaabi karin kulanka Clasico inuu xariif weyn ku yahay. Ya Barcelona sidiisaba gool badan uu kasoo dhaliyay markii xataa PSG uu joogay, laakiin kulanka Clasico maalin wuxuu isku qoray raggan buu qayb ka noqday. Ronaldo iyo Cristiano Ronaldo iyo Ronaldinho baa ahaa ciyaartooyga taariikhda afar El Clasico isku xiga hat-trick, yani afar El Clasico isku xiga gool ka dhalinayay. Kulankan isaga nin kale uu noqday. Hadda saddex weeyaan taariikhda ragga afar El Clasico isku xigta aan gool ka waayin: Dinho, Cristiano, iminkuna waa Kylian. Mida kale, midkii Madrid ka tegay ajaa'ib waa Madrid wiilkan usoo korooya, macnaha Mbappe ka yaabantiine, Mbappe yaala soo socda oo yacni cunuga yari, cunuga wuxuu la xanaaqsanaa, cunuga yari kalsooniyaa ku jirta Enrique. January xiddig ugu fiican La Liga, League One ka hor laga qaatay, bishiis ugu horeysaba Olympique Lyon uu ciyaarayo, waxaanu bishii ugu horeysay uu wiilkan uu keenay laba ciyaar, saddex gool iyo hal caawinoodo. Taas waa taa. Habeenka waan kasoo tegaya kolley Rome iyo Napoli 1-1 bay sii marayaan. Maalin baan arkayay oo gool dhaliyey. Tani markuu Villa ka tegay afar gool buu sii marayaa shan ciyaarood. Cristiano Ronaldo waa ninka sac ugu dambeeyay, anigu weli Nasr yaawi waan ahay, kooxdeeda weli waan jeclahay. 38 gool u jira 1000 gool inuu gaaro. Seasonkan wuxuu marayaa 24 gool iyo saddex caawin, 28 ciyaar uu ciyaaray Nasr. Ya Tony bay hadda qarka u saaran gool intuu kala wareego. Waa ninka markii Nasr uu tagay si kasta kaliya macnaha horyaalka Sacuudiga Ronaldo kor uma qaadin, xitaa Nasr fans badan buu ku soo xiray. Maalintuu imaanayay Instagram-ka 2 milyan, 2.4 milyan bay ku haysteen ku biirayay taageerayaal, laakiin way gudahi wuxuu gaarsiiyey 8 milyan, 29 milyan buu iminku marsiinaya. Waa Ronaldo, Mr lama joojiye. Walle kunkii waa gaarida walaal, ma kunkaas markay ka dhineed 60 gool, 70 ay ka dhineed, waxaan dhahay ma xasuustaan yaa kunkaas waa gaaraan idin dhihi jiray. Ma kan ma ka shekinaya aniga ninkan waa aqaan, aqoon u leh. Haddaanu gool dhalin wuu dhimanaa, ninkan ma joogsanayo. Hadda maxaa kunkii maxaa laga joogsanay? Sideed mar joogo he faakihaad waaye. Khamshax khamshax maqli jirta alaabtii khamshax khamshax oo la qof waraa maxaan dalbanaa khamshax khamshax lana wax cunto fudud lagu khamshax khamshax cunto fudud lahaa. 38 gool hadda uu ka harsan ugu harsan kunka ka war waraa kunkaas waa galbaday. Adoo mucaarad marka oo meesjiyo qaba walaal, haddaad weli is leedahay war ma ninkii 60 ugu dhinnayd oo 70 ugu dhinnayd kunkan gool 38 gool soo gaaray, waraa faakihadu waxaas khamshax khamshax waa walaal tagay kunkan waa tagay, kunka kan waa galbaday. Marka asagaba aqlilo waa idinkana xal raadsada. Asaga wuxuu yidhi taqaanaa laba aflowd in la ciyaaro maalin laweyd waraysuu bixiyey. Wuxuu yidhi haddaan World Cup qaadin, haddaan qaadinba, still GOAT-ka baan ahay. Ka warne ciyaar maskaxeed Allah haddii uu qaado waa siduu rabay, xataa hadduu qaadi waayo sii balansanaya hadalka ah still anigu World Cup oo lix kulan ama shan kulan la ciyaarayo macnaha malay ku go'aamin karo qofkaan ahay. Hadda reer Ronaldona ku dhegan yihin, eragaas ku dhegan yihin. Ha ciyaar maskaxeed waa idinku waxaad dagaalamadeen raadsada. Marka kunkii waaba loo socdaaye, waxaad dhihi lahaydeen lee raadsada. Nabadgelyo saaxiibayaal.